Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu oo si toosa ugu dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan, Israa'iiliyiintuna ay aqoonsadeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dabaaldegyada ka bilowday gudaha Somaliland waxa ay ka dhigan tahay aqoonsiga Israa'il oo muddo badan Somaliland ay sugaysay, wadamada jidka ku soo jira oo waqti xadirkan la shaacinayo, iyo sidoo kale tallaabada degdega ah oo waqti xadirkan ay qaadayaan ama ay qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba Israa'il inay aqoonsato Somaliland yaa ka dambeeyey? Waase kubeen labada wadan ee sida weyn barnaamijkan kaga shaqeeyey? Waxaan ku hayaa macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Benjamin Netanyahuna waxa uu casuumaad rasmiya u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan kugu casuumay magaalada Jerusalem ama sidoo kale magaalada Qudus ee hadda Israa'iiliyiintu ay haystaan." Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waa uu aqbalay. Hadalhaynta aqoonsiga Somaliland ee Israa'il oo durbe si weyn caalamka looga dareemay iyo baraha bulshada Soomaalida ah, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay, safarka degdega ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dibaddiisa ugu bixi doono saacadaha soo aadan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Israa'iil marba haddii ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waa kee dalka labaad ee la filayo in uu arrinta aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqo? Waxaan ku hayaa macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dalal ku yaala qaaradda Afrika ayaa ilaa iyo haatan iyaguna isu soo taraya, kuwaasi oo la leeyahay waxay ku dhawaaqayaan arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Si lamida markii lagu dhawaaqayay aqoonsiga, waxaa Benjamin Netanyahu la joogay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il, haweeneyda lagu magacaabo Zara. Warbaahinta Israa'iilna si weyn ayay u hadal hayaan tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu, oo si toos ah qadka taleefanka ugala soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxay ka dambeeya waxaan dhihi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aqoonsiga u bilowday Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee looga hadlay arrinta aqoonsiga. Halkan ayaana kaaga caqri doonaa, sidoo kalena kugula wadaagi doonaa falcelinta ka timid siyaasiyiinta Soomaalida ah. Ilaa ay haatan qaarkood waa ay soo hadleen, waxa ay tahay falcelintooda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ma og tahay in dowladda waddanka Israa'il ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay gacanta taagta markii la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii? Hadda waxaa leeyahay, maxaa ku jaban haddii ay Israa'iiliyiintu aqoonsadaan Somaliland? Soo guul kale oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay maaha? Waxaan kula wadaagi doonaa aragtida qaar ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan oo sidaasi odhanaysa, iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Guud ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa su'aalahaas ka weydiinayso arrinta aqoonsiga Somaliland ee waqti xaadirkan kaa dhex guuxaya iyo ku dhawaaqista dowladda Israa'il arrintan ay ku dhawaaqday. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida lagu shaaciyey war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha waddanka Israa'il iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il haweeneyda lagu magacaabo Sara oo isgarab taagan ayaa aaladda fogaan aragga waxay kula hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen, Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo halkaasi Israa'iiliyiintu ay heshiis is-afgarad kula galeen Somaliland, kaas oo dhigay in Israa'iiliyiintu ay aqoonsi toosa siiyaan Somaliland. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, sidoo kalena xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iiliyiinta uu ahaa mid soo jireen ah, iyada oo la tix raacayo heshiiskii Abraham ee uu saxiixay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka teeramkan teeramkii ka horreeyey, la dabaqayana xiriirka mar kasta Israa'iiliyiinta ay la yeelanayaan wadamada Muslimiinta ah. Waxaa la go'aamiyey in Israa'iil ay xiriir toosa la yeelato Somaliland, sidoo kalena ay u aqoonsato jamhuuriyad madax bannaan.
Tani waxay ka dhigan tahay in Israa'iiliyiintu hadda wixii ka dambeeya ay la macaamili doonaan Somaliland. Waxaana Netanyahu uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad inoo qaabishay," sababtoo ah doonista dhinaca Somaliland iyo dhinaca Israa'iilba way ka socotay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan, madaxweyne, kugu casuumay aniga oo adiga iyo shacabkaaga u mahad celinaya magaalada Jerusalem ama Qudus oo Israa'iiliyiintu hadda ay xoog ku haystaan." Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa aqbalay casuumaadda kaga timid ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu aad ugu mahad celiyey shacabka Israa'il iyo sidoo kale dowladooda. Haddaba markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, caalamkoo idil hadalhayn ayaa isqabsatay. Siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood waxay bilaabeen in ay dhaleeceeyaan Somaliland. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland waa ay saxan tahay, sababtoo ah hadda iyadu dhanka diblomaasiyadda waxay raadinaysaa aqoonsi. Iyadoo taasi ay jirto ayaa hadda waxaa la leeyahay Somaliland in la aqoonsado, Israa'iilna uu noqdo dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada. Waxaa jira laba waddan oo arrintan si weyn kaga dambeeya ama ku lug leh, waxaana labadan waddan la sheegay in ay si weyn ula shaqaynayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo sanadkii lasoo dhaafay dadkeeda la wadaagaysay in la heli doono aqoonsi caalami ah. Ugu dambeynna natiijadii waa laga gungaaray, sababtoo ah Somaliland waxay heshay dalkii ugu horreeyey ee ictiraafa muddo 35 sano ah oo ay ictiraaf raadinayeen, inkastoo Israa'il loo arko dal muslimiinta laga necab yahay, sidoo kalena aad xitaa ay kaga fogaadeen waddamada muslimiinta oo qaarkood wax xiriiraba lama lahan, umana aqoonsano dowlad in ay tahay. Tusaale ahaan, waddamada Carabta qaarkood Israa'il dowlad uma aqoonsana. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya, Israa'iiliyiinta qaamuuskeedaba kuma jiraan, oo dowladda Soomaaliya hadda Israa'il uma aqoonsana dowlad, waana midda keenaysa in la duro hadda aqoonsiga Somaliland ee Israa'il ay ka heshay. Waddamadan labada ah ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaana leeyahay waa labada waddan ee sida weyn kaga shaqeeyey arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba markan waxaan eegaynaa markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, madaxweyne Ciro iyo Netanyahuna ay wada hadleen. Waxaa arrintan ka hadlay xafiiska afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland ama xafiiska madaxtooyada. Warka ka soo baxana sida tan ayuu ahaa: Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 2025, dowladda dalka Israel ayaa si rasmi u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka fogaan aragga ah ee video call conference ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa lagu muujiyey is-afgaradka siyaasadeed iyo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale midka istaraatiijiga ah, iyadoo labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, balse markaan la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub iyo didiilo leh, kaas oo xiriir toos oo dhex mara labada waddan ka dhigan. Aqoonsiga taariikhiga ah ee dowladda Israel u fidisay Somaliland waxaa Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhiya oo ku aadan iskaashi caalami ah, mid amni, mid dhaqaalo, mid tiknolojiyadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed, isaga oo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka oo sii socda, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey inuu booqasho rasmiya ku tegi doono dalka Israel si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada waddan. Qoraalkan ayaana ugu dambeyn laga soo gebagabeeyey: "Alla ayaa mahad iska leh." Waxaana ku saxiixan Xuseen Aadan Cige oo loo yaqaana Dayr, oo ah afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sidan ayay uga hadashay aqoonsigii ay ka heshay dalka Israel, kaas oo haatan u muuqda mid hadalheen weyn dhaliyey. Warbaahinta Israel haddii aan eegno, siyaabo kala duwan ayay kaga hadlaysaa arrinta aqoonsiga. Channel 12 waxaa lagu daabacay Israa'iiliyiinta ayaa waxay qaadeen tallaabo taariikhi ah, iyaga oo Somaliland oo ah mandiqad istaraatiijiya u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay falanqaynayaan danaha Benjamin Netanyahu uu ka leeyahay arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda war lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth lagu leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka oo iskaashanaya ayaa Israa'iil waxay ku qanciyeen inay aqoonsadaan Somaliland, waxaana jira dana isku sidkan oo ay leeyihiin dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan biyaha Badda Cas. Waxaa la aaminsan yahay, ayaa la yidhi, in Maraykanku uu waqti badan gelinayo Somaliland, iyada oo haatanba Hargeysa ay kusii jeedaan, sida wargeeska lagu qorayo, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Maraykanka, kuwaasi oo u badan saraakiil ka tirsan waaxda Pentagonka ama difaaca ee Maraykanka, kuwaasi oo ka degi doona magaalada Hargeysa, kulamo kala duwana la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Israa'il ilaa iyo haatan wargeysadeeda waxyaabaha ay qorayaan waa keliya arrinta aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxay si weyn kaga gaabsanayaan waxyaabaha Israa'iiliyiintu ay ku beddesheen aqoonsiga Somaliland. Wargeysyada qaar ee sidoo kale dhanka Carabaha ka soo baxa ayaa iyaguna si weyn u falanqeynaya, oo wargeysyada wadamada Masar ka soo baxa ayaa ka mid ah wargeysyada hadda sida weyn kaga hadlaya arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Tani oo hadda u muuqata, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba bog kale ama taariikh iyo weji kale u yeelaysa arrimaha xiriirka Soomaaliya ay la lahayd dalal badan. Sidoo kalena tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, guul weyn oo dhanka taariikhiga marka diblomaasiyadda loo eego, maadaama Somaliland wakhti badan ay ku taamaysay in ay hesho aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, marka aan eegno dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kulamo deg dega ayaa ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Office Prime Minister la yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isugu yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexena arrintan waxay ku noqotay, ayaa la yidhi, mid shoog ah oo ma aysan filaynin in Netanyahu uu ku dhawaaqi karo arrinta aqoonsiga Somaliland, sababtoo ah arrintan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u weysatay keliya mid hadal ku kooban, maadaama Somaliland dhowr jeer ay tiri waana la aqoonsanaya, cid aqoonsatana aysan jirin. Tani oo keenta, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba qodobkan dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay mid lagu kadiyey. Waxaana hadda socda kulamo kala duwan oo golaha wasiirada ay yeelanayaan. Sidoo kale waxaa jira oo haddaba socda shir deg dega oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya la isugu yeeray, iyada oo laga hadli doono bal sida laga yeelayo qodobkan soo kordhay. Midna waa ay jirtaa, haddii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxay la mid tahay, ayaa la yidhi, in Maraykankuna uu aqoonsaday, sababtoo ah Israa'iil iyo Maraykanku waa hal ruux. Israa'iil aragtaya, Maraykanka aragtaya, Maraykanka aragtaya, Israa'iil aragtaya, yacni waa some WhatsApp group waxyaabaha ay gaalada dhahan oo kale, qof camal ay isku yihiin. Dhanka baraha bulshada Soomaalida haddii aan eegno, siyaabo kala duwan ayaa warbaahinta Soomaalida way u falanqeynayaan. Dhallinyarada qaarkood waa ayba soo dhoweynayaan arrinta aqoonsiga ee Somaliland, iyagoo u arka guul kale oo u soo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana aqoonsiga Somaliland hadda uu yahay mid si weyn u haysta baraha bulshada, oo tusaalehaan Facebooka haddii aad soo gasho si weyn ayaad u dareemaysaa in qodobkan uu yahay midda hadda Soomaalida iyo caalamkuba ay si weyn u hadlayaan oo ay weliba falanqaynayaan. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa laleeyahay haatanba waxaa ka bilowday dabaaldegyo xooggan, iyada oo dadka shacabka ah ay bilaabeen in ay isku soo baxaan, sidoo kalena ay sameeyaan fantasiyo kala duwan. Waxaana leeyahay dalal kale ayaa maalmaha soo aadan waddada ku soo jira, kuwaasi oo iyaguna la filayo in ay aqoonsadaan Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa xaaladdeedu waxay noqotay mid allow sahal ah, oo gebi ahaanba waxay gashay dowladda federaalka Soomaaliya marxalad ka duwan marxaladdii hore. Waxaana la dhowrayaa nuuca tallaabo oo ay qaadi karaan Iyadoo la leeyahay Netanyahu tallaabo kasta uu qaadayo waa mid uu wax ka og yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump, sababtoo ah Netanyahu iyo Trump hal qof ayay isku yihiin ayaa la yidhahdaa, oo waxba uma kala qarsoona. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay muuqaalka falanqaynta iyo sidoo kale si guud arrinta aqoonsiga ku saabsanaa, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran boggeenna. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.